Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga SBC. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo daahfuray wejiga labaad ee biyaha lagu gaarsiinayo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada Puntland. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda kaga hadlay abaaraha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland waxa uu xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo kulan kula yeeshay madaxda gobolkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka dhacay ciyaaro ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee Puntland, iyadoo kooxaha qaari guulo ay gaareen, kuwana ay barbardhac galeen. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland waxa uu ka warbixiyey xilliga ay dhici doonto doorashada guddoonka iskaashatada gaadiidleyda Puntland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC, hase ahaatee qadar xayeysiisa.